Iska horimaad xooggan oo saaka aroortii hore dhex maray ciidamada booliiska magaalada Berbera iyo mid ka mid a shacabka magaalada Berbera oo lagu magacaabo Mujaahid Faysal Axmed Meygaag oo loo yaqaano Faysal Wadka, kaasoo ay howlgal dumina ku soo qaadeen ciidamo uu hogaaminayo taliyaha qaybta booliiska gobolka Saaxil, Gaashaanla Dhexe Aadan Cabdi Cawaale Khushi, dhulkaasoo ku yaala xaafadda shacabka ee magaalada Berbera oo muran xooggani ka taagan yahay. Waxaana iska horimaadkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Saaxil, Aadan Cabdi Cawaale Khushi.
Halkan saaka waxaa ka jirtay howlgeli ka jirtay, maxaan ku dhahday, fulin dowladda hoose dhulka kan oo sharci darro uu ku dhisanayey nin Faysal la yidhaahdo ayaa ciidanka bilaysku ay ka howlgaleen oo fulinahayd oo dowladda hoose ay howlgalka ay wadatay. Kabacdi markii ciidanka yimi, qori buu la soo baxay, rasaas buu ku riday. Dadkii xaafaddan ku jiray oo dhammina dhagaxay dhulkay taabteen. Askarta waxaa soo gaadhay dhaawac ilaa 10 askari oo dhagaxa ayaa soo gaadhay. Dadka shacabkaa waxaannu qabannay 10 qof ayaannu qabannay oo xabsiga ku jira. Isagiina nasiib darra wuu naga baxsaday, laakiin gacantaannu ku soo dhigi doonnaa. Waa dhulkii dawladda weeyaan, xiradii guutadu waa tan ee ciidanka militarigu. Sidaa darteed sharci darruu ku deganaa, bulukeetigii uu doonaya inuu ku dhistana raqdiisu wataa taalla'ay.
Amarka aad idinku howlgalka ku samayseen guddoomiyaha gobolkaa bixiyey?
Guddoomiyaha gobolka ayaa bixiyaha. Intaas waxaa bixiyey guddoomiyaha deegaanka ayaa lahaa oo fuliyey, ay magaranaysaa, ayaa lahaa dhulkana ku shaqa leh. Sidaa darteed sidaas baanu howlgalkaanu ku gallay.
Waxaa iyaguna iska horimaadkaasi ka hadlay, fariina u diray golaha deegaanka degmada Berbera iyo maamulka gobolka Saaxil, laba xildhibaan oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland iyo Suldaan Cali Saleebaan oo ka tirsan salaadiinta gobolka Saaxil.
Markaa kolley wixii xal lagu raadin karo xabadda ha laga dayaan odhan lahayn, maadaamana golihii nabadda nahay, xabadii waxba ma tarto. Haddii laha yidhaahdo kolley qolooyin loo diray imaka ninkaasoo la yidhi hawshiisa ka kalena ka mid baanu nahay annaga iyo xildhibaankaniba.
Damba quun dhacay oo wax la qaban kari lahaayoo odayaal qaban kari lahaayeen inay meesha ka dhacday, faham la'aan baa ka dhacday. Rasaasta waa la riday, nin baa meel ku soo jiraa la yidhi oo la yidhaaho Wadka, annagu maanaan arag.
Oo wax xal yar u baahan xabad lagaga jawaabayo, taasuna ma aha wax meesha qabta. Waxa weeye waxaanu leenahay, war marka xal loo waayaba xabaddu timaadaa. Adduunyada halkan waxaynu Somaliland ay ku noolaataa waa nabadgelyo. Nabadgelyadana waa inaynu wada ilaashanno, shacab iyo dowladba. Dadkii ammaanka loo diray baa imika loo tirinayaa inay arrintaa faraha kula jiraan oo la caddaynayaa oo ummadoo dhammi ka qaylinaysa, waanay ka sii dari doontaa. Halkan waxaanu joognay iyagoo jooga intaasoo gaas oo ay ku xiiran yihiin milatarigii Siyaadba.
Dhanka kale waxaa isna ka hadlay iska horimaadkaasi xooggan ee dhexmaray ciidamada booliiska iyo mid ka mid a shacabka magaalada Berbera xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Wadani, Cali Axmed Kooshin.
Saaka 8dii subaxnimo Berbera waxaanu ku waabariisanay tiyo koonfurteeda uu dagaal ka socdo, xabaddu ay xarad beeshay. Intaasi markii ay dhagaha iyagu maqleenna waxaanu garanay inaanu kollayto aniga iyo rag kaleba inaanu gaadhno meesha ay ka socoto xabaddu ka dhacayso. Dhinac dadka shacabkii reer Berbera falkaa xunee dhacay waa ka tacsiyadeynaya.
Muuse Jaa Maxamed, SomNews TV, magaalada Berbera.